Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda. Kulankan oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la yeeshay guddiga qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda ayaa waxay ka wada hadleen howlaha iyo weliba qorshaha munaasabadaasi. Guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in shirkooda looga hadlayay dardargelinta howlaha shaqo ee munaasabadda xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad arkaysa maanta ra-isul wasaare wuxuu ka soo qayb galay kulankii joogtada ahaa ee beryahan ay yeelanayeen guddigii uu magacaabay heer qaran qabaqaabada munaasabadaha xorriyadda iyo midnimada 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Kulamadoodii baa ra-isul wasaare ka soo qayb galay si uu u ogaado meesha ay wax noo marayaan. Runtii ra-isul wasaare waxaanu warbixin ka siinay qabaqaabadu qaabkay u socoto oo sanadkan la qorsheeyey inay ka duwanaato sanadihii hore, abaabul weyn la sameeyo, ummadda Soomaaliyeed oo hadda rajadoodii ka soo kabashada dhibaatooyinkii dagaalada sokeeye iyo dowlad xumida ama dowlad la'aanta laga soo baxay, in rajadaas ummadda Soomaaliyeed maanta qabto dareenkooda la mideeyo ayaa la qorsheeyey oo munaasabadaha la weyneeyo. Marka taas awgeed baa ra-isul wasaaruhu nagala soo qayb galay. Si fiican baa wax noogu socdaan, warbixin fiican baanu siinay, isaguna talooyinkii munaasibka ahaa ayuuna siiyey. Waxaa la qorsheeyey sanadkan, sidaan sheegay, in la weyneeyo munaasabadaha qaranka. Sidaas awgeed kulanka maanta ra-iisul wasaaruhu wuxuuna amray inaanu abaabulno ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, sida dowladda dhexe iyo hay-adaheeda oo shaqaalaha dowladdu ku jiraan, maamul goboleedyada, safaaradaha Soomaaliya, diyaasbaraha adduunka oo dhan, in munaasabadaha qaranka ee qiimaha badan Soomaaliya ugu fadhiya la weyneeyo, sida shucuubta kale adduunka u weyneeyaan loo weyneeyo. Sidaas awgeed baaqaas ayaanu gaadhsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaanuna ku dhiirigelinaynaa ummadda Soomaaliyeed kulligood noloshoodu waxay ku hagaagaysaa dowladnimo iyo nidaam iyo iskaashi iyo walaaltinimo iyo dib u heshiisiin iyo nabad iyo nolol. Marka inay taa ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan, dowladdooduna waxay diyaar u tahay inay hormuud u noqoto.